Waxaa bilowday dalka Liibiya wadaxaajoodyadii ugu dambeeyay ee u dhexeeyay baarlamaanka iyo golaha sare ee dowlad goboleedyada si loo dejiyo qaab dastuuri ah oo la isku raacsan yahay oo dhammaystiran, kaasoo gacan ka geysanaya fududeynta in dalka ay doorasho ka dhacdo lana soo afjaro loolanka awoodeed ee dalka, iyagoo shaki laga muujiyay labada dhinacba. Qoraal uu soo dhigay boggiisa rasmiga ah ee Twitter-ka, golaha madaxweyne ku-xigeenka Cabdulaahi Allaafi ayaa ugu baaqay dhammaan ka qaybgalayaasha wadahadalladan in ay qaataan mas'uuliyaddooda si ay ku dheehan tahay wadaniyadda sare iyo mowqifka geesinimada leh si loo gaaro saldhigga dastuurka ah, islamarkaana uu furan yahay dariiqa loo marayo qabashada doorashada Liibiya. Waxa ay muujiyeen rabitaankooda dhowr jeer, iyagoo carabka ku adkeeyay in waxqabad la'aan ama karti la'aan ay caqabad xumo ku yeelan doonto mustaqbalka iyo badbaadada dalka. Dhanka kale, la taliyaha gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Liibiya, Stefania, oo ay ku nuuxnuuxsatay intii lagu guda jiray furitaanka wareeggii ugu dambeeyay ee wadahadalka dastuurka in aysan jirin meel lagu fashilmo, waxayna ka qaybgalayaasha ka codsatay in ay soo saaraan dastuur adag oo qabanqaabiya habka doorashada, iyadoo xustay in aanan lagu fashilmin arrintaasi, iyadoo weli khilaafka uu taagan yahay qodobada dhowrka ah, qaar kalena oo ay ugu muhiimsan yihiin shuruudaha doorashada madaxweynaha oo ay u baahan tahay qodobada la xiriira oggolaanshaha musharaxnimada ciidamada militariga, taasi oo ay ku dhowaad qodobka ugu weyn ee la isku haysto oo ku noqon karta caqabad is-afgarad kama dambays ah, wuxuuna ka mid ahaa sababihii ugu waaweynaa ee burburay qorshihii doorashada bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay. Intaa waxaa dheer, kala duwanaanshaha jira ee ku saabsan awoodda madaxweynaha ee soo socda ee dalka Liibiya iyo sidoo kale habka loo diyaarinayo iyo codbixiyaasha tooska ah si ay dadka u oggolaadaan in ay halkaasi ka dhacdo doorasho lagu kalsoon yahay. Sucaad Maxamed Sheikh, Ibro Somali Radio, Nairobi.